Ninka carruurta haysta ee leh carka haysta, waan idinka habaari. Ilmahaaga intaad kaxaysato soo daadha waxaad hayso, hadduu ku habaarana adiguna habaar. Bal kiinii lala hela hala arko, muxuu Ilaahay kuugu sheegani? Marka ilmihiinna idinkaa mas-uulka ah, dadkaas carruurta laga haysta ee ehelka ana gaadhsiiya. War carruurta waxbarashada keena, war gabdhaha xijaaba, war waxbarta, war iskuullada keena, war dugsiyada keena. War waad aragtaan qayrkiin baad ka hadheen. Ilmaha maanta aad arkaysaan waalidiinta dhalay iyo ilmaha la haystayaasha waalidiinta dhalay, berri ma isku meel bay gaadhayaan? Berri markay kuwani jaamacada ka baxaan oo is anfacaan oo waalidkoodna anfacaan, carruurtaaduna ay meeshaa qaadka cunahayaan, wadaadkiisaa u galay iyo ninkii sidaa kuugu sababta ugu noqday, adiga iyo isagu adigu isma lihidin, danna kaama laha. Waa ku dibriday, halkaasuu ku dhigay, qayrkaana carruurtaadii waad ka reebtay. Marka insha Allahu tacaala hawshaana ha laga howlgalo. Jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib, dhammaan dadka meesha jooga munaasabadan qalinjabinta ardada ka soo qayb galay, ruux walba wuxuu ku mahadsan yahay aanan ku salaamayaa maqaamka uu mudan yahay iyo magaca uu leeyahay. Intaa kadib kusii dheeraan maayo si waqtigaan u ilaaliyo. Munaasabadda waxaa loogu talagalay ardada in lagu dhiirigeliyo qur-aanka dhammaysay iyo kuwa farbarka dhameeyey markaska Ibnu Cabaas magaalada Wardheer. Salaaddii duhurkana way soo dhowdahay. Arrintii marka koowaad ee mudnaanta lahayd waxay ahayd in iyada waqti fiican la siiyo. Marka waxaan ka yaabiba duhurka inuu soo galo iyagoon ilmaha abaalgudkii aan la guddoonsiinin. Taasi waxay keenaysaa inaan soo gaabino insha Allahu tacaala hadalka si muhiimaddii lalahaa ee meesha loo yimid insha Allahu tacaala loo gudagalo. Markaskan aan fadhino ama xaruntan aan fadhino, masjidkan iyo madrasada Ibnu Cabaas, waad la socotaan reer Wardheer, meesh jiingad ahoo kasoo horjeeda masaajidka halkaasay ku ooli jirtay oo cidhiidhi ah. Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey in dhulkan madrasadii masjidkiiba ku filan ee waasaca in la helo, madrasadiina loo soo raro. Dhulkan iyo dhulkaa kale ka weyn ee darbigu ku wareejisan yahay waad garanaysaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intii bixisay iyo xaajigii loola niyoodayba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku barakeeyo. Xaajigan Allah u naxariisto. Maantana wakaa camiran ood arkaysaan oo laga sheekaynayo. Waxay u baahan tahay marka in bulshadu ka faa'iidaysato dhismahan masjidka iyo madrasada labadaba. Reer Wardheer waxba mayna ku darsanin. Ummado muslim ah oo dibadaha jira baa madrasadana dhisay, masjidkana dhisay. Masaajid kaloo badan oo inoo dhisan iyo madaaris kalena iyagaa inoo dhisay. Waxay u baahan tahay marka innaga tabarteennu intay dooni ha dhannaato, laakiin mashaariicda horumarineed ee socda, gaar ahaan kuwa diiniga ah, nalkiinu xataa wuu eexanaya, nalkiinu xataa eex buu ku jira. Culimadii reer Wardheer oo dhan intii hadlahayeen wuu u joogay, bal aniga muxuu igu maagay? Allah idin barakeeyo. Aan iska soo gaabiyo insha Allahu tacaala. Reer Wardheer waxaan doonaya inaan idhaahdo mashaariicda waxbarashada iyo dacwadeed waddanka socda ka qayb qaata, oo keliya dhiirigelin keliya ma ahe, dhaqaalihiina kaga qayb qaata. Geel baad leedihiin oo lo' baad leedihiin oo adhi baad leedihiin oo ganacsi baa idiin socsocda. Marka ha noqonina xabaali qorisaar mooye qori ka qaad ma leh, ha noqonine. Waxaad samaysaan ka qayb qaata barnaamijta socda. Keliya inaan sugno uun ma aha bannaanka in wax laynooga keeno oo wax laynoogu dhiso. Waxaa Ilaahay mahadiya tabaaraka wa tacaala tacliintan diiniga ah, dugsiyada qur-aanka, macaahidda, Waxaa iyagana ku soo biiray oo inoo socda iskuulladii. Dhowr iskuul baa ku yaala magaalada: iskuulka Sheekh Jaamac Doollo, iskuulkan Ibn Cabaas, iskuullo kale oo magaalada ku yaala. Dhulkii weynaa ee hadda qeybtiisa weynayd waa kan hadda iskuulka aan ka dhisayno, dhismihiisii la bilaabay, secondary primary ba noqon doona haddii Alla idmo. Horumarkaasi magaaladu markay yeelato way camirmi doontaa. Caruurta haddii waxbarasho tayale loo helo, qurba joog baa magaalada soo degi, dadka dhanka Soomaaliya inaga jiraa soo degi, dad wax haystaa magaalada soo degi, shaqooyin baa ka bilaaban, dhaqdhaqaaq baa ka bilaaban, nolol tan ka fiican baa magaaladu rajo badan ka qabtaa. Laakiin waa inaan kaabayaashii nolosha aan innaga istaajinno waxaan kari karno. Wixii dowladdu inoo istaajisana khayr weeye. Arrinkaasi marka reer Wardheerow ku talagala oo jeebkiinna yarkaa iyo xoolihiinna noolba kaga qayb qaata insha Allahu tacaala. Ilaan horeyba diinteenna iyo ilmaheennaba waxoogaagaan haysanayn wax ku baran jirnay. Haddana insha Allahu tacaala dadaala oo hawshaasi ka warhaya ilmaha yararkaa ee qur-aanka dhammeeyey ama dhammaynaya meel walba ee faraha badan horay u wada, sida hadda dardaaranka laynoo sheegay. Macaahidda geeya, culimaha u diyaargaroobeen. Waddanka jaamacadaa kusoo kordhay islaami ah oo iyadana markii koowaad oo jaamacada islaamiya waddanka ay ka bilowdaan wax ardadan ka baxaysa macaahidda iyo dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha u diyaarsan ilaa heerka aan wadno insha Allahu tacaala, si ay inoo anfacaan, iyaguna isu anfacaan, dalkoodii iyo diintoodana u anfacaan insha Allahu tacaala. Annaguna wixii tabar iyo awood iyo ummadda muslimka waxaan idinka soo gargaraaci karno waa idiin soo gargaraacaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ninkii wax haystaa wax loogu daraa, yaa ninkii wax haystabaa wax loogu daraa. Nin dhulka fadhiya oo zero jooga yaa oo shabka dhulka ku haya, kaa wax haystay yaa wax loogu daraaye, bal horta dhulka iska soo qaad baa la dhihi, gaar ahaan hadduu ishakranayo arrinkaa. Marka insha Allahu tacala Allah idin barakeeyo, ku dadaala, waa wax aada loogu farxo. Cid kasta oo gacan ku lahayd maanta hadday aragto waxa magaalada ka jira, isbeddelka ka dhacay, odayaashu ka sheekaynayeen iyo taariikhdii magaaladu soo martay ama deegaanku soo maray, Ilaahay 100 goor iyo ka badan baan ku mahad celinaynaa. Ilaahayna tabaaraka watacaala ha inoo siyaadiyo nabadda, Allah inoo ilaaliyo xorriyadda aan haysaneen horay u jirin, Allah inoo xifdiyo horumarkaa diinada inoo socdana insha Allahu tacaala. Ilahay baan weydiinaya inoo dhammaystiro. Dadka walaalaheena la sheegaya sidoo kale dad badan baa waxbarashadii lagu diray oo dugsiyada lagu diray, iskuulladii lagu diray, oo culimadii lagu diray, oo warxun looga sheegay, oo carruurtoodii ubadkoodii la haystaa, la haystayaal ah, aan meel keensan karayn, oo lagu leeyahay muxuu ahay haddaad geyso ilmahan kaa habaari. Ha sida meelaha qaarkood ka dhacdoo kale, ilmihii waalidkii waa iska caamay, waay wuxuu u haystaaba wadaadkan hadduu ilmaha ka habaaro inuu ilmaha lala kacayo, sida ka dhacday muxuu ahay magaalooyinka qaarkood. Marka waxa weye Ilaahay baa gacanta wax ku haya. Ilmahaagaadaa mas-uulka ah, meeshii ay wax kaaga baranayaan geyso. Wadaad awood uma laha, anugu awood uma lihi, wadaad kalena awood uma laha. Ninka carruurta haysta ee leh carka haysta waan idinka habaari, ilmahaaga intaad kaxaysato soo daadha waxaad hayso, hadduu ku habaarana adiguna habaar, bal kiinii lala hela hala arko muxuu Ilaahay kuugu sheegani. Marka ilmihiinna idinkaa mas-uulka ah, dadkaas carruurta laga haysta ee ehelka ana gaadhsiiya, war carruurta waxbarashada keena, war gabdhaha xijaaba, war waxbarta, war iskuullada keena, war dugsiyada keena. War waad aragtaan qayrkii baad ka hadheen. Ilmaha maanta aad arkaysaan waalidiinta dhalay iyo ilmaha la haystayaasha waalidiinta dhalay berri ma isku meel bay gaadhayaan? Berri markay kuwani jaamacada ka baxaan oo is anfacaan oo waalidkoodna anfacaan, carruurtaaduna ay meesha qaadka cunahayaan, wadaadkii saa u galay iyo ninkii sidaa kuugu sababta ugu noqday, adiga iyo adigu isma lihidin, danna kaama laha, waa ku dibriday, halkaasuu ku dhigay, qayrkaana carruurtaadii waad ka reebtay. Marka insha Allahu tacaala hawshaana ha laga howlgalo. Jazaakum Allahu khayran. Warka badin maayo, waxaan doonayaa inaan u gudubno qaybtii muhimkahayd ee meesha loo yimid. Waa dadaalaynaa, idinkuna dadaala insha Allahu tacaala.